Level, adeer, aabbahay baa ii shaqeeyey, lacagtu isma dhinto.
Odayga marka waa romantic ba.
Odaygu waa romantic oo hooyada qalbiyey macaan badanay, wuu gabyaya, heesahu u qaadayo. Mari heesta maxsa, Maryanay, Maryanay, marra kaama filan inaad maya ileedahay. Heesba heesba hooyo u qaadaa. Odaygii marka hooyo, hooyo, hooyo qalqaali, hooyo waxaan ku arooska gabadhaada miyaa ka tegaysaa? Say tir hooyo, ma og tahay, bay tiri hooyo, ma aragtay waalidka ka sokow inay jannadaydu xaajigayga ku jirto? Ma ogtahay hadduu igu idhahdo maanta ha dhoofin ee ina mari waddankeeni aan buulcaws ka dhisanne, inaa hadalkiisa aan maqlay inay tahay, ma og tahay? Saan ku idhi haa hooyo. Ma og tahay, bay tiri, berigii maaragtay asxaabtii inay gabadh intuu aabaheed dhintay isagoo meyda uu ku yidhi anaa kuu baahan eh ma baxaysid, oo markay qobaysatay dhibicdii ka dhacday jirkeeda aabaheed intay tiri macasalaame oo dhunko ay jirkeeda ku dhacday ku janno tagtay? Haa. Ma ogtahay inuu odaygeedii bay ammaan igu gashay halkan?
Hooyo aabbay ku ammaanaysaa.
Haa. Hooyo aabba kalgacayl rasmi ay u haysaa.
Waa garta.
Aniguna waxaan ku iri islaantan kalena nimcaan ku qabaa, hooyadayna waxoogaa ma rabada inayna dhoofisaan rabaa, ina tafaafulna gala ma rab. Hooyaday marka meel cidla ay joogtahay oo dee tafaafulkana waa u diidanahay iyo qaylada oo islaanta iska tagtay, hooyaday gabadheedoo la guursanaya iska baxday. Hooyadii waa arooskii la socota, habaryarihii, ehelkiisii oo dhan baa yimid, kaayagii yaray aabahay dhalay baa socda oo suudhkiisa xidhan adduunkii waana la soo.
Welina ma ogid adiga?
Anu ma ogin, laakiin aabihii wuxuu sameeyey, aabahay wuxuu la hadlay hooyadii. Ani isagu toona ma ogin. Markuu la hadlay wuxuu ku uhi ayaa dhegeyso, annaga waa nala dhoofinayaa, hadhowna wiilkaaga waan kuu kaxaynayaa, ogow in la ogaada ma doonayo, wiilkaaga kasoo dhaadhici, anna gabadhaydan kasoo dhaadhicinayaa, waa isku sheegaynaa labadooda, iyagaa isjecelo israba, hadday isku qaadanayaan ahlan, haddayna isku qaadanayna wasahlan, laakiin adiga don't enter my ocean, ma fahanti? Aabahayna waxaan kuri wuxuu ahaan jiray berigii qoladii taysara minashiibiyada qaybin jirta dowladdii Maxamed Siyaad Barru ahaayo, laba Talyaaniyana wuu yaqaanaa, afaan cool qofka hadla laba kalmoo ayuu indhaha geliyaa.
Kada de cayda waa la xidhayaa baalki. Haye.
May, lama xidhaye, oo Talyaanigu waa saaxiibe kowdhe.
Kada kada, haye.
Oo ma lagu xidhaa bahasha?
Aha.
Oo ma lagu xidhaa wejiga muuskaad soo dhigaysa. Marka waxaa dhacday inaan maaragtay aabahay igu dha aaba kaalay, saaxiib baynu ahayne, bal waynu sheekaysana maanta, laakiin iga ballan qaad inaadan sheegaynin. Waayo aaba, sheegi maayo aabooy. Anigu waxaan ahay dadka maaragtay ragga iska dumar jecel, ragga damac iyo dacari kama dhammaato. Maxaan ku dhahdaye, ragga way iska damac iyo dacar badan yihiin. Aabo, anigu hadda ka hor berigii hooyo dhooftay baan islaantan isbarannay, islaan ninkanaad jeceshahay hooyadii aan isbarannay. Markaasaa dhac way igu soo dhacday afkiisa hadalkii oon kasoo dhammaanin inuu islaantaana soo qodbasiraystay, way igu soo xaadirtay. Hadalkii oo brogramka oo dhammaystiran baa igu soo xaadiray. Saan ku aabo, oo ninkan hooyadiina ma soo martay? Haa, dee islaamiya tuulaha qofa maad dhaafine. Waa ka yidhi aabo, alcumuum aabo saas maaha, islaanta waan jeclayn, beri hore waan isguursanay, wiil yaroo 7 jirana way haysaa, laakiinse dee aabahay marka dee cilmi buu u lahay, wuxuu yidhi kolley sharaf ahaan uma fiicna inaad guursato wiilkan oo dadka inala yaabaya, dee wiilkii yaraa walaalkii, isna walaalkii, adna walaalka, walaalkii guurso, dee mujtamac ahaanta kuma badna Soomaalida dhexdeeda, laakiin dee diin ahaan waad guursan kartaa. Saan kuri ma walaalkii baa ayaad dhashay? Suu yidhi haa, wiilkii yaraa ila socday habeenka dhaweed, waa waxa weeye, waa walaalkaa weeye. Anigii oohin maa tidhi. Marka anigu waxaan iska dhaadhiciyey dee inuu waxanba aanan isguursan karin de aniga wiilkiioo halkan aan oohin jabsaday. Odaygii isasab isasab, 3 habeen bay qaadatay, kiina waa loo soo sheegay, wuu qaracan yahay wiilku, lacago badan buu igeliyo, kharash badan buu igeliyey, wuuna i jecel yahay, isagiina wuu ooyey, ana waa ooyey, ani isaga isla ballannay. War waxaan kuri isku dul ooynay ayaa waxaan kuri waxaan u tagnay sheekh baan u tagnay. Sheekh markaan u tagnay waxaan sheekhow saasaa nagu dhacday, waana isjecelnahay, maxaan sameynaa? Waa isguursan kartiin buu yidhi, oo salaada wuu kaa jabiyaa, waana calaa sunnati Allah warasuulu, guurka waa caadi, ma aha yani wax dhibaato keenaya ma aha. Okay, waahi baan idhi. Marka Sidii ayuu maaragtay reerkii isku ogolaadeen. Hooyana waan ka qarinay, hooyo looma sheegin. Hooyo sidii baan ku khayaanay kulligayo. Meelkaad ku mashquulsan tahay.
Haa, ku soco, waa ku maqlayaa.
Hooyo sidii baan maaragtay aan ku khayaanay kulligayo. Arooskii wuu dhacay, hooyo cajaladii baa loo diray, meherkii dhac, waan aqalgalnay aniyo wiilkii. Markaan aqalgalnay, saddex carruur oo kale ayuu haddana aab maalin kale ii sheegay, haddana laba kale uu ii sheegay, shan baan sidii ku ogaaday. Ki yaraa lix ayuu ku yahay islaantan, laakiin mid wax dhalaysa maahan, jaarka nahay oo waa xilliga way dhaaftay. Fiisadii baa noo soo baxday. Fiisadii markay noo soo baxday, ani marka da'da laygu kaxaynayo waxoogaa, yani waxoogaa ma yara, ma fahanti? Oo haddii la
Aabba markaa mise gabdhood buu wadbasaraystay?
Aabbo intuu ii sheegay shan baan hubaa.
Shan dumar ah?
Shan dumar oo weliba isku xaafadoo isku reera.
Inaa lilah, ma reerkaasuu cadaawad u qabay ilmo qasax?
Maxaan ka garanayaa? Reerkii wuu nebi kaga siiyey.
Haye.
Waxaa dhacday marka aabbo inaan maaragtay haddii 6 bilood dib loo sii dhaco, in aniga 18-kii da aan dhaafayo, hadhun layma kaxaynayo. Anoo uur leh oo walaca ayaan dhoofnay. Fiisadii baanu qaadanay, waxaanu ka shubnay waddankii aanu tegaynay. Ismuujiya haddaad joogtiin reer Ottawa.
Ottawa ma joogaan.
Ottawa ayaan ka dhaadhacnay anoo walaca. Markii aniga aan hooyo noqday ee aan ilmihii dhalay een joogno meeshii 6 bilood oo kale joogno, waxa ila noqotay yacni aan guilty baan dareemayaa oo ah inaan anigu hooyaday macaan dee aan la khiyaanay aabbo, oo ninkanna aan wiilkii walaalanahay wixii oo dhan.
Haye.
Anigoo sidaa u fadhiya fadhiga oo ilmi yaraa dhabta ku hayaan kuri, "Hooyo, maanta waxaan kaaga sheekeynayaa long history baan kaaga sheekeynayaa, diyaar ma u tahay?" Say tiri, "Haa." Marka hooyaday macaan Haa, marka hooyaday macaanna ma qabto, dhiikara ma qabto, ismali wadnaa istaagayo hooyo.
Ma hooyadaa markaa rabta inaad arrinka u sheegtay? Haye.
Aabba wuu maqan yahay oo odayaal buu magaaladu la qabsaday durbaa. Waxaan ku idhi, hooyey baan ku idhi, ninkan aan guursaday hooyadii aabbaa qabi jiray.
Yaa?
Ninkan aan guursaday hooyadii aabbaa qabi jiray.
Islaantii ma yaabta? Haye.
Say tiri, "Yaa, maxaa tiri?" bay tiri. Saan kuri, wuu qabi jiro, wiilna way u dhashay. Hooyo waxay sheekadii mooday marka inaan leeyahay wiilkanaan guursado aabba dhalay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Hooyo waata wareegay. Hooyo ifaan, hooyo i dhegayso, balaayo idinku dhacday, laydin baabi. Hooyo macaan, ninka qaba maaha walaalkii ninkan aniga de islaanti kaale ka dhacdhici. Hooyo, ninka maaha. Hooyo, ninka maaha. Hooyo, ninka maaha. Hooyo, ninkan aniga ee qaba isagoo ina guursan, walaalkii baa guursan karaa. Ninkan walaalkii weeye hooyo macaan, oo yar weeye oo carruur ah, wax la guursan karo. Goormuu aabba dhalay hooyo? Goormuu dhalay? Hadda waa ilmo yar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciyaar suuqad bay yaa ti, maxay tiri? Ciyaar suuqad baa ti, waa la ii kaa daba mariyey markaan ku dhalay. Amba waxaan dhalay ma tiid nolol maxayga barax baad ka tahay, kuma dhalin baanu. Life mood baad ku jirtaa miya?
Oo hooyadii adiga kusoo daba gashayba?
Haa, waa la ii kaa bedelay, dhakhtarkaa la iigu kaa bedelay. Waan kaa shakii jiray marka hore, ka far waaweynta reerkaba uma ekid, si baad u dibirsan tahay.
Hooyo odaygii kuma jeesan, adiga kusoo jeesan?
Aniga way ku jeedsatay, odaygeeda way jeceshahay.
Isaga markaa ma jooga isagu?
Reerkaba sibaad Wuu maqan yahay.
Haye.
Markii horeba waan yaabi jiray inaan anigu dhalay, waaban yaabanaaba ruuxa sidaan u dibirsan, reerkayga wax fuucsan male, beelaayaha dibirsan, dhafoorka weyn, far waaweyn baa leer, sankan baa bagabsantay. Markaad socoto xataa cirbahaaga isdayaya. Hooyo anuba reaction igu dhaqaaqday.
Marka adigu qiyaastii ayadaa wad u egtay, waad fool xun tahay.
Haa.
Haye.
Waxaan ku idhi, hooyo, alla ii kaa bedelay, alla iima kaa bedelinaaba. Aabbo shan kaloo carruurana way u joogaan oo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa u kala jooga. Aabbo adna waad ku ogeyd inuu I love you gogarad yahay. Haddana magaaladan aad joogto inuu dhowr qabana waa laga yaabaa. Hadda dhowr bilood baanu joognaa, mid fadhiisanaya ma aha. Magaaladii hadda aanu ka nimida Kambaalana mid buu ku qabay, qodbisre ku qabay. Islaantii hebleeda ku salaami jirtay tankaladaabay ahayd.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Huga huga ka carar, huga ka carar.
Yaa.
Se iigu dhegdhegaysay baan ka arkayay. So waa islaan laalayaa wax se iigu se ii salaamaysa ma arkaysay. Hooyaday markay anigay igu kacday waata igu tiri, "Hadda iga bax, iga bax."
Hooyo, xaggeen tagaa? Bax, iga bax, iridda iga bax, kuma dhalina, iga bax, anoo iridda taagan.
Haye. Ma rufiyaan, ma rufiyaanada mise waa fariid gabadhaasi? Ilaah baan ku dhaariy, waa rufiyaanad. Aabaheed bay rufiyaantay. Lacagtii xitaa la sii way ilowday. Haye.
Waxaan ku idhi aabbaa yimid. Aabba markuu saa u galay, waxaan ku idhi danahaaga wixii oo dhan waan sheegay. Gashuu guriga is yidhi laba macawisoodoo sarandoo duuduuban baa iridda loo dhigay. Beb bax baa la yidhi, shaydaanka iska naar, hadda cidna ku guursan maysay buu leeyahay. Hooyuu ku leeyahay, cidna hadda ku guursan maysay, shaydaanka iska naar. Wax qalada ma samaynin, waan guursaday uune, isdeji buu leeyahay, iga baxa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Aniga aabbaa nala eriyey.
Yaa.
Aniga aabba waa nala eriyey. Markaan sii soconnay guriga cabaar ka sii soconnay bay tiri, oo hadda waxaad ku heshiisan miyaa tii saddexaad inaad la degtaan magaalada? Hooyo, hadda ma iska soo noqonnaa? Soo noqda, meel daran iyo meel daariyeed alla idinka ridiye, iska soo noqda.
Yaa.
Meel daran alla idinka ridiye, soo noqda. Gurigii baan ku soo noqonnay.
Haye.
Hooyo aabba lama hadlayso. Hooyo fadhigay iska seexatay, sariir bay soo gadatay. Aabba qol buu ku jiraa, aniga qol, reerka waa laswada haruufaya. Walaalahaygii yaryaraa kaadidaa ka dhamaatay, col ninba markuu doonayo gaajooniyo guriga cunto ka cunaa.
Haye.
Ninkii dhannaa ee hooyada iyo aabbahay isku diray ee waxaan ku idhi faamiligii labalaba madaxa isugu geliyey een la wada hadal, carar muxuu sameeyey? Bal ila garta.
Aba.
Ninkani dee waxaa la yidhi gabadhii hooyada haruurka tuntaa iyadna haadistay taqaanaaye. Ninkan hooyadii qodbasiraha iyo adduunyada ay jafayso ee ku dhalayso qodbasiraha, ninkani show intuuna aniga i guursaninba been buu ii sheegay. Ninkani aniga cajaladaan ii duubnayne naag buu leeyahay. Naagtu hadda kor bay isdagaaleen, way xidhay, yacni ciil buu u qabiyo, cuqdad buu u qabay, waxaasuu ka aargudsanayay. Ninkani naag iyo carruur buu leeyahay. Maalintii fiisada la isiiyeyba wuu i furay.
Yaa.
Ninkani carruur buu leeyahay.
Oo kumaba qababa.
Imaba qababa, waxna imuu sheeganin.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ninkan waxba imuu sheeganba, laakiin ima qabo. Maalintii naagtu ay yani aan soo dhoofay, sidii aan loo ogaanin noloshiisa iyo xaaladiisa, warqadaydii wuuba i furay, makhraatiyaalna wuu u sameeyey. Markuu ilmihii yaraa ii gaadhay 9 bilood ayaa ninkii raadiyey.
Haye.
Yani raadin oo maa waa isla hadalaa mar walbe. Waan ku furanay male, wuu ila soo hadlaa. Habeenkiina shaqan ku jiraa buu yidhi, lama hadla, laakiin maalinta oo dhan buu ila sheekaystaa. Waan ku furanay imuu odhan.
Haye.
Ilmaha yar buu la hadlaa, kaamarad baan la hadlaa, iga xijaabay ima yidhaahdo, bilaa xijaabkaasaan kula hadlaa. Waxaan kuli ilmaha yar naaska hortiisaan ku siiyaa, is astur ima yiraa, waxba ima yiraahdo, kuma qaba ima yiraa, saasuu ila hadlaa.
Inaa lillahi wa inaa kumana qabo.
Waxaan ku idhi, waxaa li dhandhamiyaa waalan dhargaana kaba daran. Dee walaalow macaanow ii ima baan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Ilmi yara hadda sanad bay ku sii dhadhowdahay, ii imo baan ku idhi. Inkaarta hooyaa iga soo baxday, ii imo baan ku idhi, ii imo.
Haye.
Markaas wuxuu leeyahay hadda kuma iman karo, sug horta, bal hadda inaad uur hore ka qaadaa laga yaabaaye, sug aad wax yar waddanka la qabsatida, luuqadda baro oo war ingiliishka xaggaa baan ku soo baranaya, hadda waxoogaa waa aqaana nolosha, ii imo. Nag kuma iman kara hadda, kuma iman kara hadda. Dee markuu ilmi yaraa sanad iyo badhow gaadhay ee ma aragtay uuna ninkii ii imanaynin, aabbaa la hadloo ku yidhi, de maxaad ka wadaa buu ku yidhi, kaalayoo gabadha dee u imo buu ku yidhi, xaq bay kugu leedahay, 2 sano ismeedan arag buu ku yidhi, iyadoo walacaad ka soo tagtay u imo. Nin baaba nala soo hadlayba, adeer maalintaad soo dhoofayseenba warqadii anuu igu dhiba, anaa makhraati ka ahaa, waa caynka. Waxaan ka xumaaday marka anigu kama xumaanin.
Oo gabadhu iyadoon la ogin gabadha ma la furi karaa? Meel kaalaya, aniga madi waali rabtaa. Gabadha iyadoon la ogeyn diinta ma la furi karaa? Yaa culimo oo ku jira meesha, iyadoon ogeyn ma la furi karaa? Aabaheed aanu ogeyn markhaati qofku ma iska qabsan karaa?
Haa.
Hee.
Cabdiqaadirow, waa la furi karaa, laakiin furinkaas waa furin baatila wey, laakiin way furmaysaa.
Ah, furniin maakaas.
Nacam.
Haya, furniin ma noqonayo diiniyan.
Bes ninkana waan jeclahayoo gacantiisibaa igaga dhegan, magaciisibaa gacanta iiga dhegan. Ninkan waan jeclahay, waa noloshaydii.
Gacanta markaa royal baa kugu qoran.
Haa, magacii baa shantii xaraf ee royal baa ku dhegan halkaa, dhakamuus baa iigu qoran.
Haya.
Ninkan aabba markii lagu uri gabadhii waan furay, isagaba telefoon u diray, maad furtay? Haa, waan furay. Anigu naag horena waan lahaa, waan idinka qariyay, naag iyo carruur baa ii jooga, mana raba gabadheeda inay iga waalato, ma fahantay, oo ogaato naag inay u joogto, ay naaga u joogto qurbaha ma rabo. Waalin uma rabo xaaskayga. Marka macasalaama, duuduub nagu dhaafa buu yidhi. Aabbahay baa gurigii yimid.
Odaygana marka isaga waxaan dhibaataba kuma hayso, boqolaal naagood buu soo furay. Furitaanku agtiisa walaashay waxba kama aha. Intuu qaslo soo galay buu yidhi, markaasuu wuxuu yidhi, waa lagu furo, waa lagu furo, waa lagu furo, waa lagu iska heesaya aaba.
Haya.
Aaba buu yidhi, hee dee wuu ku furay ninkii, furid maxay? Markaasuu yidhi, aaba markaan soo dhoofnay buu ku furay. Bes waxaan ka xumaaday anu marka ninkii anuu qaawan ila hadli jiray, ninkii ma aan maxaan ku dhahaye ilmaha markaan maaragtay aan hortiisa aan xataa anigoo maaragtay isaga telefoonka laan ku horshanlaysan jiray. Yacni ninkan xumaatada siduu iila dhaqmay iyo waxaan oohin baan iska qabsaday. Yacni waana jeclaa, furitaankana waan ka naxay. Waan ooyey, telefoon baan u diray. Waxaan ku uhi, maxaa igu furtay?
Haya.
Maxaa dhacay baan ku maxaa igu furtaan idhi.
Oo maxaad ka sii hadduu ku furay waxaad ku furaysaa waa ku furay.
Hadda aan ogaado maxaad igu furtan waa inaan weydiiyo maxaan kuu sameeyey. Qof dhala waxaaban hayba ninkan u dhimanaysoo jecel ilmahan ba isagaan ka dhex arkaaye, maxaad igu furtay baan.
Hadduu rajacti ku dhaha ka waran?
Waan yeeli lahaa.
Waa ninkaagii.
Haa, wuxuu igu yidhi, walaa dhegeyso, sababtaan kuu furay ma doonaysa ma iska days buri inaadan ogaana may kuu fiican tahay.
Maasha Allah.
Marka aabba naag buu qabaa, waxba tuno imuu odhan. Haa baan ku yidhi, ii sheeg. Wuxuu yidhi, naag baan qabay, carruur badanna way ii haystaa, waan isdagaalsanay, ninkan ku guursanayay iyadaan ku xumaynayo islahaa madaxa ku yacni madax jabin baan adig kuu guursaday, kumana jeclayn buu yidhi. Gabadhaydii baan jecelay, carruurtaydaan jecelay, carruurtayda waxba ii barataa, xaaskayga ayaan maaragtay ku qanacsan inaan maaragtay aan ku qanacsanahay, mana raba inay ku ogaato inaad maaragtay yani ku ogaato inaan adig ku qabo. Ilmahayga waan dhalay buu yidhi, alxamdulilah. Baasaboorkiisana haddaad maaragtay diyaar u tahay de waan u qaaday, laakiin inkastoo haddaad baasaboor baad u qaaday dee maca alfi salaam buu yidhi, waan ku furay buu yidhi, walaal waana ku baryayaa buu yidhi, min fadlan asxaanag ha isoo raadinin. Ilmuhu wuxuu u baahdo walaalkaa baan kugu soo dhiibayaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hooyadii buu arag isaga, hooyadii buu arag. Hooyadii aabbaha baa soo maaha.
Intaan dabka haa, intaan dabka saaray mindida maaragtay mindida cuntooyinka lagu jajabaa lagu cuno waa arag dabka saaray oy caddaatay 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 caddaatay. Mindidii markay dambas noqotay, dambas baan meeshii magaciisa ku yaalay
Ya. Ya.
kaga dhigay. Mindidii baan kuhi dabka saaray, mindidii markay caddaatay ee caddaatay ee caddaatay, meeshii magaciisaan taatuuga kula samaystay yaan ku bisleeyey. Ma dareemin xataa intaan leeg ma dareemin. Meesha way baqbaqday, balastar baan saaray, qoloftiina way iga dhacday, way ii bogsatay. Ninkii waxaan bilaabay inaan iloobo, jiim gal, naftayda dhis baan marka bilaabay, jiim galo, meelihii ku dadabcoo dhan geejiyo. Waxaan kuri babababa wiilkayga waxaan geeyaa intaan iskuulka geeyo yaan waxaan kuri jiim.
Intee ku daba maxaa geejinaysaa baas? Intee dabacday? Ma gaari baa tahay? Haya.
Haa, laba baloon baa iga dhacay iyo taayiro.
Haya.
Waxaan ku iri jiimkan sidaa dhac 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 dhac, iskuul baan bilaabay iyo jiim, iskuul iyo jiim, iskuul iyo jiim, saasaa waxaan ku iri danahay. Facebook marka friendiga ima tuuro, Facebook imuu tuurin. Waxaan bilaabay sawirba sawirku ka qurux badnaa.
Haya.
Inaan galabtiiba sawir soo geliyo, heesa daadisa, sawir heesa daadisa, dhegahadal, sawir heesa daadisa, dhegahadal, dhegahadal, dhegahadal. Waxaan ku idhi cunugaygaan soo dhiga, markaasaan ku qoraa cunugayga waa bilaa aabbo, commenti dheer buu qoraa, anaa dhalay, anaa dhalay,
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
anaa dhalay.
Ilmaha leeda waa bilaa aabo.
Waa agoon aabihii nool yahay ayaan ku soo qoraa, cunugayga waa agoon.
Ah, taasi waa qalad. Inaa lillahi.
Waa agoon aabihii nool yahay ku soo qoraa.
Carruurta no no no, carruurta ha soo gelina dagaalka. Hablow ha samayna sidaas.
Ma fiicna dee.
Haya.
Bes waxaan ku idhi markaasuu ku soo qoraan ayaa cunugayga anaa dhalay, cunugayga maxaa saas u leedahay, cunugayga maxaa saa u leedahay, cunugayga maba uga jawaabo commentigiisa. Markaasay rebelay u galaan dadka dhane meesha ku jira. Ma adaa dhalay, waa isa kaftamaysaa, ma adaa dhalay, waa isa kaftamaysaa, ma adaa yaa loo qoraa. Waxaan ku idhi uma jawaabo. Waa ka yidhi kumaba furinba markii sanadii bar ka soo wareegatay, kumaba furin.
Haya.
Saan ku aday kuu taalla, adaa lagu dhaha waxaas kuma furin kulaha. Adeer anuu nin baaban la sheekaystaa, kumana rabo. Huguguf iyo babin soo dhow diyaarad soo qaato magaalada aniga aan deganaa ka soo degay.
Haya.
Markaasuu yidhi gabadha waaban qabaa.
Maasha Allah. Ma farxa.
Waa ka aabahayna yidhi adeer gabdhaha iyagoo annaga maaha buhi wax lagu ciyaaro. Mar la yidhi online baan ku furay oo ma qabo, marra waan qabaa lama yidhaahda buu ku yidhi. Orodoo meeshaad ku soo baratay ciyaal suuqnimadaas la aad. Anu laakiin ninka waan rabaa, ogow ya.
Waa rabtaaba.
Bisinka aabbahay markuunu saa ku leeyahay, anigu waan iskiijinaya, kuma raba baan leeyahay. Haddii la yidhahdo de guurku waa xalaalo, wuu ku qabaa, anigu waan rabaa ninka.
Adkaatay. Ma ninkii adigoo isagoon ku qabin kaa qariyey kamarada adoo qaawan naasa arki jiray?
Haa.
Ninkaa ma u noqon laydeen? Ilaah ma idinku dhaariyey. Ninkaa ma u noqon laydeen idinku?
De odayganaaba ciil iga haya. Gabdhaha iyagu ciyaar ma aha, gabdhaha iyaga laguma ciyaaro, gabdhaha iyaga laguma kaftamo, gabdhaha iyaga aabbaaba ninkii cunaya. Aabba waxaan u iljabinaya, aabba ninka iska daa.
Hee.
Maya, waa ka yidhi aabba xaali xumayn baan bixinayaa. Anay kuri aabba xaali xumaynka maa ka qaadid? Naa xaaliya xumaynkaa ba'ye, xaali xumaynka kama rabna, hana dhaafo. Adigu aabba wuu eriyey ninka, walaalahay way eriyeen, laakiin anaa bannaan kala heshiiyey.
Ya.
Bannaankan kala heshiiyey.
Ninkii maxaad samaysay?
Aabahay aabba wuu diiday, reerkayga way diideen, ninkii waa la eriyey.
Kadibna?
Gabdhaha iyagu ciyaar maaha baa lagu yidhi adeer, marra bannaanka lagu furo, marna la yidhaa waan qaba la yidhaa maaha baa lagu yidhi, hush, waa la eriyey.